Xafladani oo ahayd mid lagu maamuusayay ardaydani sanadkani ka qalin jebisay jaamacadaha dalka iyo dibadda ee ka baxay dugsiga sare Cabdalla Nuuri ee magaalada Burco ayaa ka qabsantay Hotel Deer ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay xafladani maamulaha dugsiga sare Cabdalla Nuuri, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, iyo culimaaudiin kale. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen ardayda ka baxday dugsiga sare Cabdalla Nuuri iyo xogayaha ururkaasi Maxamed Cali Cige, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen ujeedooyinka loo asaasay ururkani.
Ee uu daaran yahay waxa weeyaan tira ardaya oo gaadhaysa 12 arday oo waxa weeyaan madashan ka mid ah ama ardaydan ka mid ah oo jaamacadaha kala duwan ee waddanka ka qalin jebisay iyo kuwo dalka dibaddiisa ka soo qalin jebiyey intaba inaannu u qabanno xaflad maamuusa iyo dhiirigelin ah, sababtoo ah qofku markuu wax wanaagsan sameeyo in la mahadiyo oo la dhiirigeliyaa waa waxa qofka bini aadamkaa soo saarta kartidiisa qarsoon soo saarta, awoodihiisa sii dhiirigelisa. Qodobkaasi waa mid ka mid a waxyaabahaanu xafladda u qabanay. Xafladda sidoo kale waxyaabaha aanu u qabanay waxaa ka mid ah inaannu dhiirigelinno dadkani maadaama ay midaysan yihiin inay midnimadooda sii xoojiyaan, wax wada lahaanshahooda iyo wax isku darsigooda ay sii xoojiyaan. Sidoo kale waxyaabaha aanu xafladdan u qabannay waxaa ka mid ah dadkani maadaama waxa weeyaan ay yihiin dad bulshada ka mid a, weliba ay yihiin dhallinyaro, weliba ay yihiin dad aqoon leh, inay bulshada waxyaabaha ay tari karaan ay taraan oo aqoonteeda uga faa'iideeyaan, oo maadaama ay xog xambaareen oo hore wax loo geliyey oo waxa weeyaan dugsiyo waxbarasho ay ka baxeen, jaamacada ay qaar ka soo qalin jebiyaan, qaar dhakhaatiiri ay ku jirto, qaar maamulka yaqaana ay ku jiro, qaar tiknolojiyadda yaqaana ay ku jirto, culimadii ay ku jirto, majaalada kala duwan ee nolosha dad bartay maadaama ay ku jiraan, inay bulshadooda wixii ay tari karaan caawa ka tashadaan. Sidoo kale waxyaabaha aanu u qabannay waxaa ka mid a ardayda qaar ka mid a oo sanadkan deeqo waxbarashado heerka labaada dalka dibaddiisa ka helay, si aanu ayagana usii dhiiri gelino oo usii sagootino oo waxa weeyaan aanu wixii aanu odhan karayno aanu naahno si uu qofkaasi shiidaal iyo dhiirigelinaya hadalkayga ugu noqoto.
Ardaydan maanta halkan qayb ka midi joogto, ardayda intanoo qura maaha. Runtii waxaanu ahayn markaanu qalin jabinay 130, adigu hablo iyo inababa isugu jira. Ardaydaas xilliyada ay iskuulka dhigan jireen ama runtii iyadoo aan faanna ahayn, waxyaabaha ay caanka ku ahaayeen runtii tan caawa halka ka muuqataa ka mid ah oo ahayd isku xidhnaansho dareen walaaltinimo wadata, isku xidhnaansho dareen walaaltinimo oo ukhuwanimo wadata, isu hurid runtii la isu hurayo waxyaabaha la dhiganayo, runtii bulshada kale in la iska soo dhawaysanayo iyo waxqabad. Intaa markay dareemeen runtii dad waxqabad ku suntanaa bay ahaayeen, dad waxqabad ku suntanaa oo xilligii dugsiyada runtii la dhigan jiray. Wax badan tirtiri maayo, way runtii fadligooda way leeyihiin, laakiin waxyaabo badan Ilaahay mahadi ha ka gaadho bay qabteen oo runtii midnimadaasi keentay. Dad aad isu jecel bay ahaayeen, dad wax wada qabta bay ahaayeen, dad aad isaga warhaya bay ahaayeen. Markii kabacdi qalinjabintu dhacday, iskuulkaanu ka baxnay 2012, 2013, runtii dee ninba waayuhu meel buu geeyey. Waxbarashadii saraa la bilaabay ee jaamacadeed, ninba meel buu tegey ka galay. Runtii intayadii magaalada kusoo hadhay ama ragga fasaxa noo yimaada aad baanu isaga warhayn jirnay. Xilliyada qofku wax soo waajahaan, hadday tahay dhibaatooyin, hadday tahay hawl ku timi, si guur oo kale, si arrimo kale, waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha aanu runtii iska caawin jirnay, loo midoobi jiray, la isu qayshan jiray, runtii bay ka mid ahaayeen. Ilaa haddana waa wadaan.
Waa mid munaasabadanu noocan ah isdaba taalla, isdaba taxaani, kalgacal iyo maxabo u leh axbaabta. Run ahaantii ay noqonayso kalgacal ay iskaga dhex xusaan bulshada inta kale. Sidoo kale waa mid munaasabadaha noocani xoojinaya isku duubnida axbaabta.
Waa alxamdulilah haddaynu isu nimi. Waxaanan jecelahay in laysku xidhnaado oo haddii la iscanaanto aan la moodin la kala tegayo, oo guddidana guddi baynu dooranee. Waxaa la yidhi diric kale ahaantii dalaal guusha kuma dadkaa gees lagu yahay, waa kii dun Carbeed lahaa, ilaa naxariisle. Marka in guddidana aan iyaga keligood la eeginoo hawsha lala qabto.
Waxaan u mahadnaqayaa oo baarigayaa oo u ducaynayaa walaalahaas dhowr iyo tobanka ah ee ama sanadkii hore ka qalin jabiyey jaamacadaha ama sanadkan waxa weeyaan qalin jabiyey.
Iyagana aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu faraxsanahay marxaladda ay gaadheen iyo injaaska ay la yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala himilooyinka ay leeyihiin kalena inuu u dhammaystiro ayaynu u weydiinaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha ee xafladdan soo agaasimay oo ay ugu horeeyaan saddexda walaal, Maxamed Cali Cige iyo Cabdirasaaq Xasan iyo Axmed Ismaaciil, oo hawsha inta badan ay ku dhacday. Iyagana mahad gaara bay naga mudan yihiin.
Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid a culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa dhankiisa bogaadiyey ardaydaasi isu tashatay.
Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Anigu talooyinkaan idin siinaya de waxaaba guddoomiyahaba sii dhameeyey. Isku xidhkiinnu qodob dhexaad waxaa u ah inaad horta isu faa'iidaysaan, talo iyo tusaale isweydaarsataan, kiina gaabiya la garab istaago oo la taageero, ninka waxa weeye hore u socdana la dhiirigeliyo. Waa qodobada ugu muhiimsan ee ammaanta u baahan tihiin. Waxay yidhaahdaan: almar'u kaiiru biikhwaani, qofku walaaladii buu ku badan yihi, walaaladii buu ku badan yihi. Maanta waxaa xaqiiqo ah: famaa akthara alakhawaana xiina tacuduhum walaakinahum fi naa'ibaati qaliilu, ruba akhin laka lam talidhu ummuk. Waxaa laga yaabaa ilmaadeeradaada ay isxigtaan iyo walaaladaada kula dhashay inay kaaga baraka bataan dadkan Ilaahay dartii aad u walaalowdeen ee aad isugu xidhan tihiin.
Maamulaha dugsiga sare Cabdalla Nuuri ee Burco, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, ayaa dhankiisa duca iyo dardaaranba u diray ardaydaasi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in uu ragga qalin jabiyey iyo ragga ku soo daba jira iyo ragga hamiga xambaarsan inay sii wadaan nolosha oo meel ka galaan bulshadana inuu Ilaahay guuleeyo ayaynu ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugo oo uu tacabkooda xasiliyo aynu Rabbi weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waayo mustaqbal badan baa sugaya raggan, inta iminka la gaadhay ka badan baa sugaysa, yaana idiin dhuuman. Mustaqbalkii ummaddu ay idinka lahayd iyo rajadii laydinka lahaabaa la sugayaa, bulshada caamkaabaa sugaysa, waalidiintii masaakiinta ahaa idinku soo tabacay ee dhiiggooda iyo dheecaankooda idin geliyey baa idin sugaya, cid waliba waa idin sugaysaa. Ilaahay idin fududeeyo. Taasina waa duco. Aamiin, aamiin. Dardaaran waa intii la yidhi. Waxaan been ahayn in maraaxisha fataraat alintiqaal oo raggani ay iminka ku sii dhow yihiin. Fataraat lintiqaalka waxaa nolosha waxay leedahay maxadaad ama istabo qofku uu ka gudbo. Marna waa iska socotaa, saad u socotaad waxaad ku imanaysaa kadhad. Marka kadhadaha nolosha ee qofku ka intiqaalayo min marxala ilaa marxala waxay gashaa waxbarashada min marxalati alicdaadiya ilaa marxala athanawiya. Markaad fasalka sideedaad ka baxayso ayaad istaagaysaa, faidaa iyo maxada waagaa kugu beriyay anigu sideedaad ka baxday, maxaa gebgeb, maxaa xaggaad gashaa, iskuulkee baad tagtaa, halka waa fatra mucayan. Marxalad secondary markaad ka baxayso waa fatratu intiqaal kale, markaasaa waagu mar labaad kugu beriyaya oo kadhadaas kugu imanaysaa. Markaasaa meeshaad u kici lahayd iyo taad ka dhigan lahayd iyo fakarkaad qaadan lahayd iyo ma dibadbaa ma gudaa waxaas kugu imanaysa. Raggani way soo jareen. Marxaladda qofku uu digriga koobaad ee waxbarasho qaato waa marxalad kale oo sida uu ka sheekeynayay Mubaarag, waa marxalad aan sahlanayn oo qof macnaa waxaa weeye digrii buu soo qaatay, dabadii gudmid doona ha ka keeno, maxaa xiga? Shaqo, guur, sheeko, halkee, waddankee, xaggaad u kacaysaa? Waa marxalad adag.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi sanadkani ka baxday jaamacadaha dalka iyo dibadda ee hore uga baxay dugsiga sare Cabdalla Nuuri ee magaalada Burco. Oo Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.